In ka badan 60,000 oo qof ayaa ka cararay magaalada El Shafar ee dalka Suudaan kadib markii ay qabsadeen ciidamada gurmadka degdeg ah ee loo yaqaano RSF dhammaadkii toddobaadkan, sida Qaramada Midoobey hay-adda u qaabilsan qaxootiga ee UNHCR ay shaacisay. Waxaa jiray warar ku saabsan dilalka tarabeelka ah iyo sidoo kale dembiyo ka dhan ah aadanaha markii dagaalamayaasha RSF ay magaaladaasi qabsadeen kadib 18 bilood oo cidhiiri ah, gaajo iyo go'doon ay ku jirtay. Qulqulka dadka ka cararaya rabshadaha ee u socda tuulada Tawila oo qiyaastii 80 kilomitir u jirta galbeedkana ka xigta El Shafar ayaa korortay maalmihii lasoo dhaafay, ayuu BBC-da u sheegay Yuj Bayon oo ka tirsan hay-adda UNHCR. Waxay sheegeen in sheekooyin argagax leh oo ku saabsan xadgudubyada oo ay ku jiraan kufsi, halka hay-adaha qaxootigu ay la tacaalayaan sidii loo heli lahaa hooy iyo cunto ku filan dadkaasi.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.